Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo markaan Etoobiya la kaashanaysa dagaalka Jubbaland. Shirka ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo sida guddoomiyaha degmada Doolow oo shirkaasi ka qayb galay, miyuu ogolaaday heshiiska loo soo bandhigay ku saabsan inuu afgembi ku sameeyo Axmedoobe? Warbixin aad u muhiima oo wasiirka amniga gudaha laga helay xafiiskiisa ayaan dul istaagi doonaa. Wakiilada beesha caalamka oo shirar xooggan ka wada xarunta Xalane, waxaa la leeyahay kadib fariintii ka soo baxda Maraykanka, beesha caalamku caawa waxay soo saarayaan war kale oo culus oo amar lagu siinayo dowlad goboleedyadu inay galaan doorasho degdega. Miyay aqbali doonaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda dhexe Soomaaliya, shir jaraa'id ayuu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu dul istaagay qodobo waaweyn, fariinta uu diray iyo go'aanka lama filaanka ah ee arrinta Jubbaland uu ka yidhi shirkiisa jaraa'id xilliga uu ku soo aaday oo xasaasiya ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale kulamo lagu wado inay dhex maraan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, xogo kala duwan oo ka soo baxaya ayaan qaada dhigi doonaa qaybtan. Qodobadan ayaan ku eegayaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like saar, Soomaalidana sii gaarsii, soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal, sida laga helay xog wasaaradda amniga gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya, wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa waxa uu safar ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa loo ballamiyey laba xubnood oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo, sida guddoomiyihii degmada Dolow Lafey ninka lagu magacaabo, iyo sidoo kale saraakiil aba sargaal, sida warbixinta laygu sheegay awood sare ku leh gobolka Gedo, heestana ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Xogta aynu helnay waxa ay sheegaysaa in halkaas uu ka dhacay kulan albaabada bilowgii loo xiray oo lagu gorfaynayay, sida warbixintu xusayso, qorshaha ku saabsan in la xoojiyo yacni heshiiska lala gelayo maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale sargaalka ciidanka Jubbaland gacanta ku haya, kuwaas oo dhammaantood qorshuhu uu ahaa, sidaan xogta ku haynay, inay la shaqeeyaan dowladda dhexe Soomaaliya, xil dhaqaale iyo sidoo kale derajana ay heli doonaan. Cabdulaahi Fartaag ayaa isku dayay qorshahaas inuu ka dhaadhiciyo, ku qanciyo guddoomiyihii degmada Doolow iyo siyaasiyiin la shaqaysa ee isaga, taas oo u muuqatay dadaal lagu doonayay in la kala furfuro saaxiibada Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha ugu magacaaban gobolka Gedo. Sida la ii sheegay, warbixintaas waxaa soo dhiraandhiriyey oo heshiiskaasi soo dhiraandhiriyey saraakiil Etoobiyana, kuwaas oo si gaara ula shaqaynayay guddoomiye Lafey iyo sidoo kale Fartaag, dhexdhexaadyaalna uga ahaa. Waxaa laga hadlay xirnaashiyaha garoonka degmada Doolow oo muddo 5 bil ka badan ku xiran ama u xiran dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ka mid a arrimaha muujinaya khilaafka amni midka siyaasadeed ee taagan ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Guddoomiyaha Doolow Lafey ayaase arrintaas waxaa lagu sheegay inuu salka dhulka ugu dhiftay xubnihii wakiilka ka ahaa madaxweyne Xasan oo halkaasi u tegey la shaqaynta aba inay heshiis ka keenaan maamulka gobolka Gedo inay la shaqeeyaan dowladda dhexe Soomaaliya.
Guddoomiyihii degmada Doolow ayaa la soo warinayaa in laba farood uu u taagay wasiirka amniga, oo ah midda koowaad ay tahay wixii wadahadala iyo heshiisa cid xaq u leh inay jirto, iyaguna ay yihiin guddoomiyaal idman iyo saraakiil idman, sidaa daraaddeed aysan wax ka bedeli karin sistamka Jubbaland u degsan ee lagu heshiiyey, sida isagu sheega weeyaan. Warbixinta waxaa la ii sheegay inuu yidhi u taga Axmedoobe, la soo heshiiya, isaga la hadla, isagaa mudan in lala macaamilo, innagu guddoomiyaal ayaan nahay, amar ayaan qaadanaa, sidaa daraaddeed maamulka Jubbaland wax lagu dhibaataynayo anigu kuma hogaamin karo. Sidaasi waxaa laga soo xigtay guddoomiyihii degmada Doolow. Inkastoo ballanqaadyo dhaqaale iyo sidoo kale darajooyin iyo ballanqaadyo xil kale oo joogta loo sameeyey guddoomiyaha, haddana miro dhal ma noqon oo waa uu diiday ee qodobada loo soo bandhigay ku saabsan is-afgarad, lacagaha qaar farsaar in laga dhigi doono oo si caddaana loo bixi doono, lacagaha kalena ballanqaad in la samayn doono, in sidoo kale garoonkaas uu ku wareejiyo dowladda dhexe Soomaaliya, la shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas ayaa ugu waaweynaa. Arrintan waxay mar kale muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, gaar ahaan marka la eego maamulka gobolka Gedo oo laba garab u kala jaban, iyadoo guddoomiyihii Cabdulaahi Shimbir weli uu la shaqaynayo Soomaaliya. Sidoo kale sida warbixintu xusayso, maamulka degmada Doolow iyo sidoo kale ee Jubbalandba ay ka soo horjeedaan arrinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ah inuu ku xoojiyo. Waa sida aan ku helayno warbixinta ama wararka laga helayo wasaaradda amniga gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Axmedoobe oo looga adkaawa awood ciidan iyo mid siyaasadeed ayaa la soo warinayaa in isaguna diyaar garow dagaal hadda uu ku jiro, oo sidii aad horay u ogadeenba dagaalkii Raaskambooni wixii ka dhacay wax ka xoog badan inuu isku diyaariyo, isagoo kaashanaya saaxiibadiisa gaarka ah, taageerayaashiisa dibadda ah iyo dalalka kulaala Jubbaland ee deriska la ah, sida la aaminsan yahay, kuwaas oo aan si aan leexleexad lahayn u taageeraya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka kala duwan ee hadda soo baxaya waxay muujinayaan in qorshaha dhismaha Jubbalandta cusub ee garabka dowladda dhexe Soomaaliya ee uu yahay go'aan aan heli doonin taageero dhaba marka la qiimeeyo wararka hordhac aynu helayno. Sababtu ay tahay, waxaa la leeyahay qorshahan waa qorshe lagu hindisay shirki golaha, iyadoo loo wakiilanayo shakhsiyaad wasiirka amniga, kan arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, taliyaha lugta, oo dhammaantood horay qayb ugu ahaa dagaaladaas, hadda suurtagal ka dhigaya in yacni arrintaas ay markaan iyagu ay dhabarka saartaan, Xamsena uu noqdo abaabulaha, iskudubaridaha iyo sidoo kale meesha laga amar qaadanayo. Qodobkaas oo ah qodob muhiima waxay ku soo kordha waan eegi doonaa sida muuqata. Waxaana hadda ee ajandahaas haddii aysan dowladdu ka laaban uu noqon doonaa mar kale culays hor leh, iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan in maamulka cusub loo dhiso Jubbaland oo noqon doona caqabadda labaad ee mar kale fooda leestari doono. Taas ayaana loo arkaa culays hor leh. Hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka qaada dhigi doonaa. Waay, goordha waxaan dhigi doonaa shirkii jaraada Sheekh Shariife. Waxaan leeyahay xubnaha beesha caalamka saad la socotana, caawa Maraykanka war culus ayaa ka soo baxay oo caqabad ku noqday dowladda dhexe Soomaaliya, waxba kama jirana looga soo qaaday shirkii golaha wadatashiga qaran oo lagu yiri doona cidda markaas mudan in lagu casuumo, lagu maamuuso shirkaas. Waxaa la leeyahay war murtiyeed kale weyn ayaa lagu wadaa caawa inuu ka soo baxo ilaa berri wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo soo saari doona go'aano ay ka mid yihiin xubnaha xeradhaafka ah ee dowlad goboleedyada oo muddo kororsiga ku jooga iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka hadda socda qodobada kaga aadan inay soo saaraan ayaa qorshuhu yahay xogta aan hayno. Waxaa sidoo kale laleeyahay Waxaa suurtagala in fariimahaas ay ka xoog badnaadaan kuwa ka soo baxay Maraykanka. Lama oga noocay noqon doonaan. Shirar ayaa u socda ilaa maanta ilaa caawa. Shirarkaas ayaana lagu qiimey doonaa qodobada u culculus marka la dul istaago ajandayaasha iyo aragtiyada. Waaye dhanka kale, hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa inay kulmaan, sida ay muujinayaan warar hoosoo soo baxaya. Xilligu ma cadda, goobta lagu kulmayana ma cadda, laakiin sidaas ayaa loo sheegay warbaahinta suldaanka. Muuqaalkan waa Shariif Sheekh Axmed oo qodobo waaweyn dul istaagaya, bal daawo bilow ilaa dhammaad.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan salaan uga tabiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda dalka. Midda ugu horeysa waa amniga. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka hore, bogaadiyo nafhurnimada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada difaaca shacabka oo runtii muujiyey dhabar adayg xaaladda adagoo lagu jiro, kuna dulqaatay xaaladda adag. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, caafimaad deg deg Allaha siiyo. Runtii maanta waxaan rabaa dareenka bulshada Soomaaliyeed oo amni in uu yahay mid ay dareemayaan meelay joogaanba khatar, maxaa yeelay 2 sano ka hor ama sanad ka hor deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ama argagixisada inay dib ugu soo laabteen, uusan soconinna dadaal ku wajahan arrimahaas oo wax looga qabanayo, taasoo runtii abuureysa walwal iyo walaac. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u tilmaamo ciidamada markii ay kala daadku ku yimid ama culeys ku yimid, waxay ahaaday in dowladdu ay dadaal ku bixiso dib u habeyntooda iyo kor u qaadidooda, laakiin waxaa looga mashquulay waxyaaba aan wax kasoo kordhinaynin amniga ama aan wax taraynin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taasna waxay keentay inay dhiiradaan oo goobo badan ay dib u qabsadaan ayay keentay. Ilaa bilihii lasoo dhaafay iyagaa hogaaminayay dagaalka, waxayna ahaaday tobanaanka kun madaxweynaha lagu wareejiyey iyo tobannaankii lasoo tababaray in dib loo abaabulo, dib loogu celiyo dagaalada, moralkooda kor loo qaado, la garab istaago, waxa ka maqan lala garab istaago ayay ahayd. Taasina ma dhicin. Taasina waxay keentay dagaalkii inuu gaabis weyn ku yimaado, ilaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan maanta khatar ay dareemayaan. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda marxaladda adag ee la joogo inay waajahaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay ka filaayeen waxay ahaaday in xaaladda amniga la wajaho sidaan si ka wanaagsan, ciidamada qalabka sida dib u abaabulkooda la bilaabo, waxyaabaha ka dhiman lagu soo kordhiyo. Meeshan waxa gaarsiiyana waxa waaye faragelinta iyo qaab dhismeedka lagu ciyaaray ee loo dhisay hab siyaasi, aan loo dhisin hab amni, oo aan loo dhisin qaab ciidan dagaal kula jira cadow. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo ciidamada difaaca shacabka deegaanada Al-Shabaabku ay joogaan ka dagaalamay, dhabar adayga ay muujiyeen iyo guulaha ay kasoo hooyeen iyo iyaga laftigooda sida loo dayacay iyo maanta meesha xaaladdu ay joogto. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo qodobkaas. Dowladdu marka ay mas-uuliyaddeeda ka gaabiso, waxaa laga yaabaa haddana inay faraha ku fiiqdo dad aan shaqo ku lahayn. Arrimahaasna waxay tusinayaan hoggaan xumo, dulqaad la'aan iyo isku kalsooni darre ayay muujinayaan. Dhammaanteen waxaan wada ognahay inaan diyaar u nahay, tala ka bixinaynay in cadowga laga guulaysto, laga adkaado. Talooyinkii wax ku oolka ahay ee muddadii lasoo dhaafa aan soo jeedinaynana ay suuragal noqon weysay in dhegta loo raadiciyo. Marxaladdan hadda la joogo aan wada ognahay in culeys badan uu jiro, in looga mashquulo ciidamadii iyo amnigii, looga mashquulo arrimo siyaasadeed oo shakhsi ah oo dalka sii kala fogeynaya oo ummadda sii kala geynaya. Meeshii la rabay xal siyaasi in la gaaro, ummadda in la isugu yeero, dagaalkuna noqdo dagaal ummadeed uusan ahaanin dagaal qof keliya wado. Waxaan la soconnaa shirkii oo kusoo gabagooba magaalada Muqdisho inuu kusoo dhammaado cambaign iyo maxaan ku yidhaahdaa in ummaddii lasii kala geeyo iyo in la yidhahdo waxaa loo xuubsiibanayaa xisbi weyn. Marka taasna waxay muujinaysaa aragti gaabnida ayay muujinaysaa. Sidaasoo kale waxaa nasiib darro ah meeshii ummadda laysu keeni lahay in maanta haddana lasii fogeeyo Qaar ka mid ah gobolladii horeba dhibaatooyinku uga dhaceen oo ay ka mid tahay Jubbaland. Waxaan wada ognahay in iskuday inqilaab lagu sameeyey, ciidamo loo diray, ciidamadii qalabka siday ee meesha tegay ay garteen waajibaadkii iyo hadafkii loo tababaray inaysan ahayn inay walaalahood kale oo difaaca kula jiray ay soo weeraraan. Maanta in dib loogu celiyo mataqaanaa maamulka ma jiro, maamulaa lasoo dhisayaa. Runtii aniga waxaan arkaa taas inay tahay riwaayad, maxaa yeelay meel aadan gacanta ku haynin, aadan tala ku lahayn, inaad tiraa maamul aan kasoo dhisaya waa nasiib darro. Bilcagsi waxay ahayd inay ka waantoobaan, u soo jeestaan, inay walaalahood soo jiitaan, kaashadaan dadka ay suuragal tahay inay gacan ka geystaan si loo waajaho marxaladda adag. Maxaa yeelay waxay ku aadan yihiin deegaan Al-Shabaabka uu ku badan yahay, ku xoogan yahay, mas-uuliyaddooda ay qaateen. Maanta waxay u baahnayeen dhiirigelin. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye oo runtii aad iyo aad aan uga xumahay, amniga waxaa saameyn ku yeeshay siyaasad xumada. Maxaa yeelay dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay aad ugu mashquulsaneed dastuur bedelid iyo cambaign mataqaanaa doorasho oo aan wakhtigiisa la joogin, oo aad ogtihiin maanta magaalada Muqdisho in la leeyahay doorasha ka jirta, iyadoon dadkooda heshiis ahayn, iyadoon wax laysku ogeyn, iyadoon la xadidin caasimadda maqaamkeedii. Maxaa yeelay halkan waa meel ay wada fiirsanayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka doorasha ka dhacayso waa in maqaamkeeda la xadidaa, waa in dadka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay garan karaan maqaamka magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay culeysyada jira maanta iyo kala socodka jira meesha lagu miday kara waa caasimadda Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay dadka degan ee Soomaalida ah arrintaas waxay u sameeyeen tadxiyaad ama nafhurnimo waaweyn ay u sameeyeen. In marka ayagii lasii qaybiyo oo madaxa laysu geliyo, runtii ayada laftigooda waa nasiib darro. In la magacaawday guddiyo aan heshiis lagu ahayn oo guddi hal xisbi ka socda ah, in sharciyo aan waafaqsanayn dastuurka in la sameeyey, welina lagu sii socdo, ayna yihiin waxaa runtii sababay maanta meesha la joogo ee amni darrada ah ee kala qoqobnaanta in la joogo. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan waxyaa farta ku fiiqo. Dagaalka maanta ka jira dalka Soomaaliya dagaal qabiil ma aha, waa dagaal u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo argagixiso kusoo duushay oo laba qayb ah, laakiin isku meel ku dhammaanaysa. Qaybta koonfurta waxaa jooga oo aad uga howlgala nimanka la yidhaha la magac baxay Al-Shabaab. Dhinaca barigana waxaa ka howlgala nimanka la yidhaha ISIS. Runtii Puntland waxaan ugu hambaleynaynaa dadaalka iyo nafurka ay sameeyeen iyo guulaha ay kasoo gaareen. Waxaan la garab taagannahay support, maxaa yeelay Soomaali meelay joogtaba waa isku cadow, wax kala qaybin karaana ma jiraan. Marka waxaan leenahay guulaysta, dadaalkiina sii labalaaba. Waxaa ballan oo ah in laga guulaysto dadka kasoo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa maanta waxaa la joogaa maalintii dadka aad isugu yeeri lahadeen, tale aad dhegeysan lahadeen. Tale xumadiinnii meesha ay nageyso waa aragtaan. Soo laabto, caqligiina ha soo laabto, ha ku mashquulina kursi isku dhejina, waxaa ku mashquushaan inaad ka mira dhalisaan waajibaadka laydin doortay. Waxaan idiin sheegayno xumaanaan idiin qabno ma aha, laakiin laxa jeceel wuxuu naga hayaa dalka iyo badbaadadiisa iyo wadajirkiisa. Haddii madaxda dalka ugu sarreysa ay ku mashquulaan inay aarsadaan ama ficiltamaan, meesha hadda la joogo meel kasi fogaa la gaaraya. Marka waxaan leeyahay ficilta ka joojiya, u soo jeesta waajibaadka qaran ee laydin doortay ah dalkan isagoo midaysan inaad hogaamisaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka kana mid a musharaxiinta u taagan hoggaanka Soomaaliya, oo isaguna shirkaasi jira maanta qabtay, fariintaasina bannaanka keenay. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray inala jooga.